الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa mar labaad iyo qiso iyo qowl Eebe. Waa barnaamijkeenna taxanaha ahaa ee Qisa wa Aaya. Caawa aayadda aynu soo qaadanaynaa ee qisadeennuna ku qotontaa waxa weeyaan: walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takunuu kaaladiina nasuu llah, ha noqonina sidii kuwii Alle iloobay, fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna nafahoodii iyaga ilowsiiyey. Waxay moog yihiin oo uu Alle ilowsiiyey masaalixdoodii oo dhan, aakhiradoodii ballaadhnayd, inay u shaqaystaan, inay daacada Ilaahay la yimaadaan, inay macaasida ka fogaadaan, inay ijraamka iyo dunuubta iska ilaaliyaan, inay haddii gef iyo dembi ka dhaco Ilaahay dembi dhaaf ka dalbadaan. Waxaasoo dhan bay Ilaahay ilowsiiyey. Walaa takunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna uu nafahooda ilowsiiyey, sida kuwa ha noqonina. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwo ka leexday xaqa oo daacada Alle ka baxay oo faasiqiina, buu Ilaahay aayadda Qur-aanka ah ku leeyahy. Qisadeenna waxaa wariyey Sheekh Saalax Almaqaamisi oo sheekh daaciya oo Sacuudiya. Sheekhaasi jazaahu Allahu khayr wuxuu yidhi: gobol ka mida gobollada Sacuudiga, fii qadiimi zamaan, wakhti hore oo ay guryuhu haayeen carishyo dhoobo iyo markaasi qoryo ka samaysan, ayaa waxaa dhacday magaalo ka mida magaalooyinka Sacuudiga inuu roob ka kala qaadi waayey maalmo fara badan. Roobkii ayaa da-ayey maalin iyo habeen. Nin odaya oo waayeela ayuu nin jaarkiisa ahi u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa, waatan magaaladii laysu bixi waayey ee markaasi aan roob kala qaadayne, inaad isiiso waxoogaa lacaga, inaad isiiso. Lacagtii yarayd ayuu siiyey, sura ama kiishad bahal buu uga soo saaray. Dabadeedna markaasuu arkay inay halkan lacag badani ugu jirto. Wakhtigaasi lacagtii la isticmaali jiray ayuu markaasi uga soo saaray, oo markaa ah lacag biro ka samaysan ama dahab bay berigii hore ka samaysnaan jirtay. Dabadeedna markuu siiyey ayuu wuxuu ka fakeray habeennimadii, isaga oo ilowsan Ilaahay inuu arkayo oo uu arrimihiisa la socdo iyo qaladaadka uu gelayo, ayaa wuxuu naftiisiiyo shaydaan u qurxiyeen inuu lacagta inta hadhay qaato. Marka wuxuu degay khidadii iyo markaasi nidaamkii uu ku qaadan lahaa lacagtaas. Wuxuu yidhi, odaygu waa nin waayeela, xaaskiisa iyo isaga iyo ilmo yaroo dhashay oo xataa iminka gurguuradkii uun malaha garanaya ama aan gurguuran karaynba ayay haystaan. Wuxuu yidhi: ilmaha yarqaad, albaabo waaweyn oo la xidho iyo waxaa male, waa cariish, intaad gasho meeshu way madowdahay, roob baa da-aya, ilmaha qaad, halka hore ee guriga hortiisa dhig. Dabadeedna markaasi ay gabadhu baxdo, ninkaa waayeelka ah ee xanuunsanaya een kici karaynin halkii aad ku ogeyd waad garanaysaa ee ka soo saar. Wuxuu sameeyey, suradii ayuu uu yaqaanay halkuu ku jirto ama barkimadiisa hoosteeda oo kale ku jirtay ama meel u dhow, go-aankaasuu qaatay. Ilmihii yaraabuu qaaday, iyagoo hurdo uu ka dulqaaday, dibadduu geeyey. Dabadeedna wuu soo noqday. Gabadhiibaa ilmihii markii dhibicii roobku ku dhacay buu ooyey. Gabadhiibaa kacday, waxay ku tiri odaygii: ilmahaygii halkaa ma tegi karo, intuu kaco ma kaci karo oo ma socon karo, cid baa qaaday, waanan ka baqanaya inaan keligay baxo, iraac. Wuxuu ku yidhi: maya, ilmaha adigu inoo soo qabo. May, bay tidhi. Odaygii iyo gabadhii ayaa wada baxay si ay inankii ama ilmihii yaraa uga soo qaadaan halkii. Waa fursad ka sii wanaagsan fursaddii ninka mujrimka ah ee dembiga, ma garanaysaa, u soo tafaxaytay uu ku talagalay, sababtoo ah waa meeshii oo cidlaba ah.
Awal odaygu islahaabaa meesha joogaya, gabadhuna intay ku maqan tahay intaa ka faa'iidayso, laakiin islaantii iyo odaygii iyo ilmihii waa kuwan intiiba dibadda ku maqan. Suradii ama kiish bahashii lacagtu ku jirtay ayuu qaatay. Sidaa markuu gacanta ugu qabtay ayuu hal mar aqalkii isla dumay, dam buu yidhi. Dabadeedna reerkii aqalka deganaa wixii mood ay lahaayeen mooye, dadkii waa kuwan dibadda Ilaahay geeyey. Gigtii iyo sanqadhii baa guryihii jaararka iyo lagu soo baxay. Ilaahay baa la mahadiyey inaan odaygii iyo ilmihiisii iyo ooridiisii midna waxba ku noqonin. Reerihii bay habeenkii u hoydeen. Markii roobkii kala qaaday ee dhilkii kala yara engegay ayaa la yidhi reerka alaabtiisii aqalka ha looga doono. Aqalkii baa la qoday, ma garanaysaa, cariish weeyaane, ma garanaysaa, sarabkii iyo qoryihii iyo dhoobadii iyo wixii isku dumay ayaa la faqay. Waxaaba la arkay ninkii jaarkooda ahaa oo markaasi meyd ah oo gacantana ku haysta lacagtii uu odayga islahaa ka qaado. Subxaan Allah, wuxuu Ilaahay ku ciqaabay inuu markaasi isagoo dembigii gacanta kula jira halkaasi naftu kaga baxdo. Yubcathu almar'u calaa maa maata calayh, qofkana waxaa la soo saarayaa waxa uu ku dhintay uun. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam xajkiisii markuu xajay, saxaabigii hasha ka dhacay ee dhintay wuxuu yidhi ku aasa markaasi isaga oo xidhan ixraamadiisii iyo markaasi go'yaashii uu ku xajiyayey, sidii uu ahaa ee uu muxrimka u ahaana u aasa, fa innahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Maalinta qiyaame isagoo talbiyeysanaya oo labayk allaahuma labayk le baa lasoo saaraya. Allahu akbar. Haddii saxaabigaasi lasoo saarayo isagoo mulabiya, dee ninkaasina wuxuu dhintay isaga oo tuuga oo gacanta ku haysta markaas. Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llah, ha noqonina sidii kuwii Alle halmaamay ee ilaawey, fa ansaahum anfusahum, Ilaahayna uu nafahooda ilowsiiyey. Ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaasi waa kuwo xaqa ka leexday oo faasiqiina.